Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar see leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale, maasha Allah. Waxaan joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax lehe, Dabiib iyo Dadaal. Waa barnaamijka cashir bixinta ardada dabiibka. Soo dhawaada, maasha Allah. Waa dhiirigelin kale iyo dhoodhoojin kale saa hortiina ka aragtiinba. Riximka ugxaameeyo ciladahan ma leh, waayo riximada qaar inay ugxaameeyaan waxaa u diiday marka Ilaahay waa cilad xanuun ay jirto. Ciladaha qaar way joojiyaan ugxaanta. Ciladahaas markii laga dabiibmo oo dawo laga helo, Ilaahay caafimaad keeno, ayay ugxaameyntu soo noqotaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, meel dhiirigelin oo la dhageysto waaye. Soo dhawaada, cashirka ku nasta. Ciladaha ku dhaco riximku waa badan yihiin. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, Allahana na xifdiyo, aamiin. Ciladahan waxaa keena horta Ilaahay baa naga og, laakiin inta badan 90% waxaa loo saarayaa lifestyle-ka ama qaabka u noolnahay, saanu fikirno, daryeel la-aanta, howlqabad la-aanta, dhir la-aanta, nafaqa la-aanta iyo waayaha socdo. Xataa haddaadan jirkaaga nadiifinin, cilad waa ka timaadaa. Marka dhiirigelinta dhageysta, Ilaahay idinkiisa. Horaa waxaa loo yiri: cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho. Marka cindiga la kaashada, Ilaahay idinkiisa xisaabtama. Ciladahan ka hadlaa haddayna jirin, Allaha naga haayo, hadday jiraan, Allaha naga caafiyo, aamiin. Okay, cilado badan ayaa jiro joojiyo dhiigga caadada, dareenka, dhaladhalada, ugxaanta, raximka inuu tarmo. Marka arrinka la raadinayo ma aha un ugxaan. Ugxaanta waxbaa ka horeeya, hormoonkoo saxanaa ka horeeyo, caadadoo saxanaa ka horeyso, caafimaadkoo saxanaa ka horeeyo. Markay ugxaanta joogsanayso, wax badan ayaa isa soo dardarayba. Gabdhaha ayagaan war u haynine, muddo dheer ayuu jirkooda lasoo daalaan dhacayay hormone imbalance ama cilad jirto. Ciladaha qaar waa iska sahlan yihiin, Allaha sahloo saqiree, dhaqso ayaa laga dhex bixi karaa. Ciladaha qaarna waa howl fog yihiin, time ay u baahan yihiin, waqtiyay u baahan yihiin. Taas waa loo yiraahdaa 10kii sano oo cimriyaba sanadaa la rabaa. Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Qofku haddii uu roorayo ounan xasil u noqonin barashada ciladaha soo food saaray, xal si lagu gaaraa Ilaahay baa oge. Qiyaastu waa adagtaa in xal la gaari karo, waayo arrinkan waqtigii u baahan yahay. Wixiina haddaad tidhaahda dabiiciyaan ku sameynaa, haddana waqti kalea loo baahan yahay. Taas waxay kuu cabiraysaa ilmihii calool galo, qofka Ilaahay ilmo u gunto oo testiga kaadida ka ogaada inay gabadha uur leedahay oo ilmahaas lagu qiyaasa inuu bil yahay, beri ilmaha ma dhalanayo. Qasab waa Allaha adkeeyo, Allaha barbaariyo inuu caloosha ku jiro 9 bilood. Gabadha markay isku ogaato positive pregnancy ama inay uur qaaday, hadday tiraa ka hor aan dhalo, ilmaha ii calool galay, caawaba inaan is aragnaan rabnaa, hadday tiraahdo, ma suurtagalaa? Caqligaa diidaya. Qofaa beer beerte, dhulkiibuu falay, dhulkiibuu diyaariyey, miruu geliyey, wuu waraabiyey. Beri dhulkii wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Badarka ma guran karee." Geedkiiba weli ma soo fiixinin. Dhulkiioo qofkii faqay wuxuu yidhi geedkii inuu soo baxayo in kale uu xidido yeeshay balaan arko. Maalin walba haddaa soo siibtid, hayehe, mirihii ma baxayaan. Waa inaad sugtaa, sooma, intuu kor ciidda uga soo fiixiyo, intuu kasoo weynaado, intuu asiga majuur ka noqdo oo ka ubax dhalo, inta uu Ilaahay idankiisa insha Allah ka miro dhalo. Xaataa mirihii markuu dhalo waa inaad sugtaa intay bislaadaan. U fiirso, dabiibka iyo daryeelka Waqti haddaanan loo sugin, waqtigaasna aanan lagu moodin, adoo weli ducaysanaa, adoo sii dadaalaa, adoo dadaalkaaga sii laalaabayo ama sii labalaabayo, sida lagu gaari karo ma aqaano guusha. Halkaas marka waxaa ka qiyaasi kartaan maxay dhaqaatiirta gabdhaha rajabeel ugu soo dhejiyaan. Waxaa lagu qiyaasay ama waxaa gabdhaha loo qiyaasay ama dadweynaha, inkastoo dadka Afrikaanka aada loo sii howl fududeeyo oo la leeyahay waa dadaan waxba aqri karin, waa dadaanan xal raadi karin, waa dadaan wax fahmi karin, waa dad in laysku xiiqiyaba aanan ahayn. Waayo annaga waa run, website waxba kama akhrisano, 99.9% wax ma aqrino. Adduunyadii baa naga tanbadido, ma diidanin inaan wax aqrinay, adduunyadii baa na jiidanayso. Xasilkii, cilaajkii ama therapygii ma fahmi karno. Raaxadii, relaxationkii, calm noqo, isdeji, ma fahmi karno. Cunadii ma aha cuno na caawinayso. Ciladii hadday hal ka badan tahay iyo hadday hal tahayba, ma sii raadi karno, research ma samayn karno. Haddii gabar hal cilad lagu sheego, caafimaadka oo dhan inay la tacaasho waa ku cilad. Waxay la soo taagan tahay ama ayba qiran tahay ama ay la qeyliyeysaa, "Aniga hal cilad basaan qabaa." Hal cilad markii la qabana, 100 ciladaa ka dambeyso. Soomaaliya waxay tiraahdaa, "Waxaasday waxa ka sokeeday." Taas waxay ku tusaysaa hadday ugxaantu daciif tahay, maxaa horta ka dhigay daciifka? Ma hormoonka, ma caafimaadka guuda, ma moral ahaana, ma infectiona, ma tubadaa xiran, ma ciladaa ku dhacday ugxaansidihii, ma da'baa? Waa inaad dhinacyo badan ka fiiridaa. Weliba haddii aad ka ladan tahay dhinacyo badan, waa inaa Ilaahayna ugu xamdidaa, ugu shukridaa. Sida inaad xanuunsan tahayna waa inaad u dadaashaa, si markaas cilada aad ka cabanayso oo alxamdulilah hal cilad ah ciyow aada uga bogato, Ilaahayna aad talada saarato. Tala waa tii Ilaahay. Marka ciladahan aan ka hadlayo waxaa kamide kuwaanaan hadda idiin sheegayo. Tubada makaanka hadday xiran tahay, tubada makaanka hadday xiran tahay oo ugxaansiduhuse uu shaqeeyo, ukuntuu soo tufo xaggay maray? Waddadii baaba xiranay. Waddadii la mari lahaa hadday xiran tahay, xaggay maraysaa tubadii? Waa meelna. Markay dhimato 24 saac ilaa 48 saacadood, which is 2 maalmood gudahooda, waa ukuntii nabadda qabtay ee caafimaadka lahayd ee caadadeedu saxsaneed. Dhuunti basaa xiran, fallopian tubekaa xiran. Allaha furo gabadhii uu ka xiran yahay, Allaha u fure. Jirkuu ku markuu dhimato ukuntu, jirkaa dib u qaato, jirkaa absorb gareynayo. Biyo yar haddaad meel dhibic ku siiso saxan oo sponge soo qaadato ama isbuunya oo dul saarto, isbuunyadiyaa biyaha liqda, sax? Biyo yar waa biyo aan aada u badnayn. Wixii markay ka tambadida, isbuunyadii waa liqaya. Marka ukuntu waa wax uu jirku ka tambadiyo, wuu liqaa, way baaba'daa. Hadday dhimato waxay iska noqotaa wixii awalba wuxuu ahaay xab, sax? Ma aha dhiig, maaha canug, maaha, waa xab, waa wax yaroo candhuufa, jirkaa liqo. Okay, cararayaashu markay waddadu xiran tahay, meelay maraan male, ayaguna waa candhuuf, waa cararayaashaas qoyaanka ama biyaha. Haddii ay waayaan xilligoodii ukun ay galaan, waa haddii caafimaad qabaan, Ilaahayna ka yeelo, ayaguna waa dhintaan. Okay, ayaguna waa candhuuftaas yartaa. Fursadaas hadday isi seegto, arrinkuna wuxuu u xaniban yahay ay tahay tubadiyo xiran, isma helayaan. Soo gabaraa guursatay, maasha Allah, way aqal gasha, xaas waay. Gabadhii markay guursatay way iska sugtay, sanadaa la sugay, ilmo ma leh. Sanad kalea la sugay, ilmo ma leh. Reerkii kuma soo dhicin dhakhtaru taga. Waa tii la yiri baarista waa hubsiino, hubsiinana halaa la siistaa. Dhiirigelinta bal si fiican u dhagaysta, Ilaahay idankiisa. Gabadhi marka maba ogaba tubooyinkaa wasaq kaga jirta oo xiran oo block ah. Hadday la tacaal heli lahayd, Ay daryeel heli lahayd, ama hala falaasho ama hala buufiyo ama hala nafaqeeyo, wasaq ha soo baxdo, waxay noqotaba gabadhu daryeel ma heli. 5 sano waa luntay, 4 sano waa luntay, hal sano waa lumay. Waqti lumay ma soo noqonayo. Inaa hore u weynaato maahane, gadaal uma yaraanaysid. Waa aniga mar walba idinka soo dhiirigeliya arrinkaas, channelkan iyo channelka kale Maamowaanaba, maasha Allah. Marka haddii ciddii xal loo helo, nafaqo loo helo, niyadda dejistaan, Ilaahay baryaan, ducaystaan, isla tacaalaan, waa laga yaabaa gabadhaas inay markaas ilmo dhalow bilowdo, ilmo isku xixiga dhasho, waayo ciladaanaa hortaagneed maahane sideeda kale waa nabad qabtee. Dadka qaar intay cilad hortaagan tahay, sida tubooyinkoo xiran, baa cilado kale gadaal ka yimaadaan, because maba ogid he jirka wax iska bedelaya ma ogid. Macaanaa kugu dhici karo, cholesterolaa kugu dhici karo, dhiigkaraa dhici karo, hormone imbalance noocyo kalaa dhici karo, thyroidka isbedeli karo, ugxaantaa daciifi karto, da-daa socon karto oo keeni karto early menopause, nerveska iska jiri karo. Nolosha saasay u socotaa, wax isbedeli doona berri ma naqaano, waa shani dhiman, sax. Marka ku nasta dhiirigelintan, xisaabtama. Riximka ugxaameeyo waxaa laga rabaa inuu haysan cilad. Markuu nafaqa yareeyo, tubooyinku hadday kuu furan yihiin, burooyin lahayn, caafimaadkaagu wacan yahay, caadadu iska tahay daciif, maalin ama laba aad aragto, ukuntiyaad daciifayso isma lihid. Dhiigayga waa helaa, waa caada yarahay, maalin ama laba iskay tustaa, am good. Laakiin hubsiina ma sameynaya, baaris ma sameynin. Okay, adiga oo wax walba diyaar la ah baa waxaa laga yaabaa haddana in ay geeska ku geliyaan dhaqaatiirta, waa hadday ilmo kuu joogaan oo kale. Markay qiyaasaan, Ilaahay bay u joogaana, inaad taran kala rabto ood ilmo siyaadaa rabto, adigana xoogaa ayaantaan aadan ilmo dhalin, waa laga yaabaa, Ilaahay baa naga og, inayna kula doonin ilmo. Waayo ilmo haddaa haysato, haddaa xataa guur kala gasho, waxay qiyaasayaan adiga iyo soojkaaga inaa ilmihii Ilaahay idin siiyey, ama asna gaar ha u dhalo, adna gaar u dhalo, ama adiga un hayso ama asiga le haysto, intii Ilaahay ilmo un idinku risaqay, ama asiga ama adiga ama dhexdiinaba, intaas inay idinku filan taha lagu qiyaasaa, waa laguu hadlaa. Halkaas waxaa imaanaysa maahmaahdii ahayd: "See xeera lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan." Mar walba dhakhtarka la shaqee, Ilaahayna talada saaro, dhaqaatiirtana la shaqee. La shaqeyntu marka waa maxay? Isku roon noqo, ubixii la waraabiyo, Ilaahay idankiisa nuuro. Raximka kasoo qaad inuu yahay ubax, haddaana la waraabinina ma nuuraayo. Marka gabdhihii waxay kusoo dhagayaan: "Dhaladaa iga yaraatay, hamad badan ma lihi, waayaha ma dhalin, caadada waa qalqal, caadada waa xanuun, sibay waxu jiraan." Wixii jiraba daryeelaa loo baahanya. Marka raximka ugxaameeyo cilad ma leh, cilad male, sababta oo ah caafimaadka haddii la fiiriyo waa okay, nafaqada jirkaaga waa okay, alxamdulilah, da-da waa kuu hiiline, wax infectiona lama daalaan dhacaysid, tuba kuma xirno. Waa kaa, waa fahamsantihiin aan u malaynaa. Marka hadday gabadhu caado saxan tahay, dhaladhala qurxan tahay, bil walba og xaameyso, oogadeedana waa ka arkee, ahe, oogadeeda na waa ka arkee. Waayo markaan ciladaha sheeganayno, jir qalaylka, timo burburaayo ama timo aan koraynin, daal, nerves, haaraha korka, calool istaag, cilado badan markaan tabanayno, waa marka hormoonkuna uunan na caawinaynin. Ciladaa marka jirto, wax walba waxbaa keenay, sax? Amarka Ilaahay ciladaa jirto. Marka riximka sida wacan u ugxaameynayo waa rixim aanan haysan cilad, Allaha ka haaya. Qofkii cilad haystana ciladaas Allaha ka caafiya. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay, dhiirigelinta ku nasta. Gudaha programkana markaan daryeelka idiin diyaariyo waa fahmi kartiin aan umalaynaa. Doonta Ilaahay barya, daryeelka doonta, dantana waa lala shaqeeyaa. Dhaqaatiirta ajnabiga ah way qiyaasi karaan gabadhii. Dhaqaatiirta annaga ajnabi noo arko waan ka hadlaa, sorry, dhaqaatiirta annaga ajnabi noo arko oo foreign noo arko, Afrikaan noo arko, waxay qiyaasayaan inaadan adiga cilaaj kuu private aan samaysan karin.
Waxyaabaha kugu habboon sida socodka, maskaxdoo dejisatid, dabaasha, masaajka, caloosha oo qaabka ugu wacan aad u bixinaydo, nafaqooyinka jirka dib usoo nourish gareeyo ama usoo nafaqeeyo, hormoonka u fiican, dhaladhalada u fiican, ugxaanta u fiican, caadada u fiican, inaadan raadi karin, baran karin, isticmaali karin, kaydsan karin. Waxyaabaha maaragtay nafta loo kaydiyo oo nafta lagu daryeelo oo waxaad isku dabiibaysid waa waxaa continuously isticmaalaysid, sax? Weelka jikada continuously isticmaasha ama joogta u isticmaasha, gogashaa ku seexato mar walba continuously isticmaasha. Marka nafaqada waxaa la rabaa inay kuu noqoto waxaa weligaa isticmaalaysid, laakiin aad sii kala barato. Cilada haddaa ka dabiibmato ood xaastaho, Ilaahay ilmo kuu caloolgeliyo, waxyaabihii kaa caawiyey caadeynta iyo xaameynta iyo taranka inuu easy kuu noqdo meelaa la dhigtaa. Maaha beri baan cunay, waaba iloobay, ma aqaano, ma sii xasuusan, meelaan dhigay ma ogi, dhalada qolofkeeda waa iga dhuntay, saas ma aha. Wixii kuu fiican waa inaad sidii magnetka ugu dhegtaa, Ilaahayna ugu xamdisaa, Ilaahayna ugu shukrisaa, waayo wadada aa maraydo ma naqaano intay soconayso. Laguma dhihi karo qof adiga kula mida, Ilaahay kaagama soo warrami karo, kuma dhihi karo dabiibkaaga wuxuu qaadanaa bil ama 2 sanad labo, kuma dhihi karo, ilaa jirkaaga qaabku u shaqeeya Ilaahay unbaa og. Adaa dad ugu dhow oo qiyaasi karo siday marxaladaada tahay. Marka waa fahmi kartiin aan u malaynaa, dhiirigelinta waxay daba socotaa inaa fahmi kartid ciladaada. Ciladuna haddayna jirinna waa alxamdulilah, hadday jirtana waa maxaan ka qaban karaa. Adiguna ilaa intee moral haysaa ama niyad haysaa inay ciladan aad caafimaad ka hesho, in Ilaahay idankiisa saa wax u jeceshahay Allah kuu siiye, saa wax u jeceshahay aa u raadin karto. Halkaas marka waxaa soo gelayso wax badan oo nafta la soo xiriiri karo, maadaama meesha meel waana tahay, meel dhiirigelin tahay, si fiican u dhegeyso. Waa run, mar walba adaa qof walba ka og saa dareemaysid, laguma hadli karo, laakiin waxbaa la qiyaasi karaa. So Soomaaliya waxay tiraa, kheyr Allah siiye, adduunyadu waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Qofka marka dabeecadiisa, hormoonku markuu isbedelo ama niyaddu markay ka jabto cillad lagu sheegay ama waxay qiyaasi karaan, hormoonka markuu saaldeeyo ama niyad jab yimaado, qofka maxaa ku dhici karo? Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay tahay xataa macalimad Qur'aan, qof Ilaahay ka baqdo, qof shaqaysato, qof dhaqaalo haysato, qof xaasa, qof maanta go'aankii ugu dambeeyey u qaadatay Allah baxshay inay u dadaasho tarankeeda, u ogol wax allaala waxay heli karto oo dhan. Dad baa guryahooda gado, dahabkooda furfuroo gado, dhaqaatiir raadsado, ilaa Indiya u dhoofo, ilaa Turkiga u dhoofo, meelo dheerdheer aado, ilaa Mexico aado, xal raadiyo, 30,000, 40,000, 50,000 u ogol inay Ilaahay baa bixiyee ku raadiyaan xal, ogna inuuna garantii ahayn xalkaas. Dad baa qalliimo u maro. Marka talada in Ilaahay la saarto waa muhiim. Tala waa tii Ilaahay. Ma aha in qofku aamino dhakhtarkaas haddaan u tago taana inaan dhalaa dhici karto. Wixii lala tagayana haddaadan haysan, dhakhtarkii aa ku eedaydo, waayo ogxaan haddaadan haysan, see dhakhtarkii ilmo kuugu beeri karaa? Qadar haddaynan ahayn inaaba dhasho, intuu ilmo ka keeni karaa dhakhtarka? Adiga inaad sarrifanto oo taranto haddayna qornayn. Taas waa idiin dhahaa, ducaysta, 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 Ilaahayna talada saarta in Ilaahay idiin saqiro waddada, waayo cidna kuuma haysa canugaaga iyo caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo cimrigaaga, cidna kuuma hayso. Waxaa jirta gabdho distresska ay ka qaadeen raadinta ubadka, caaqirka dhimirki waaye, depressionka intuu is sii durgay, because hormoonkaaba markuu qaldamo wuxuu leeyahay wax la yidhahda brain fog, memory loss, xasuustaa qalqal ku dhaca. Marka qofku hadduunan iimaankiisa adkaysan oo Ilaahay talada saaran, naftu waa saaldeyn kartaa. Maskiin waa maxaa qof dheexaha fariida Oo isdhahaya aniga qof iga ad adag male saaldeeyey. Raadinta ubadka Allah baxshee, nin weynay ka oohisiisaa, gabar weynay ka oohisiisaa. Ilaaha weyne waaxide, qoys adduunka iskugu jecelaha ku kala tago owlaad la-aan, waa ogsoontiinaan u malaynaa. Laakiin haddii la helo xasil iyo iimaan adag, talada Ilaahay loo dhiibto, wax walbana farxadda laga hormariyo, Ilaahayna la weydiista caafimaad, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, owlaad caafimaad leh, owlaad caafimaad lagu dhalo laguna korsado, waa la khayra. Dabiibkana aanan la xisaabin, kana ma inaan gadaa, kana ma inaan doonaa, waxaan waa qaali, waxaan maba heli karin, waxaan ma awoodo. Negative hadduu meesha soo galo, isku roon la noqonin, then you going nowhere. Wax walba markay kaa xanibaan, iga dhaaf, sanadka dambaa sameynaa, mar kalaa sameynaa, hadda ma awoodi kari. Then da'dii ma noo taagan tahay? Waa may. Xaajimahu hadda da'da uma taagno, laakiin asiga wuxuu wataa da' minallaahi aan dhalma dhigin. Oday weynoo gaboobaba ha ku dhalo, ha loo dhalo. Asiga ma dhale, waa loo dhalaa. Hebel wiilaa u dhashay, hebel gabaraa u dhalato, waa maqashay sax ama waa maqasheen. Marka taas waxaa loo yiraa nin naagtiisa ma dhimato. Waxaa laga wadaa gabar kasta oo Ilaahay calaf ugu daray ama ugu daro ayaa asi u dhalayso, laakiin annaga annagaa dhalno. Marka ciladu hadday tahay moralka oo niyad aadan hayn, jirka waa joojinaa taranka. Taas waa loo dhahaa gabdhaha ajnabiga marka hore raadso therapy, raadso counseling, raadso safaro like holiday. Marka hore recover yourself, naftaada ha soo kabato. Taran ha raadinin, ma kugula taliyeen taran adiga oonan ahayn maqsuud. Annaga laakiin waa noo simple inaan maqsuud noqono, waayo waa adoo Ilaahay talada u dhiibto. Intaasi tala waa tii Ilaahay. Haddaa Ilaahay aaminto oo Ilaahay inuu wax bixiyo aa aaminto, waxba kuguma cuslaanayaan biidnillaah. Haddaad wax aqri karto, ama af Carabi ku aqri, af Faransiis ku aqri, af kaloo Yurubiyaana ku aqri, af Ingiriis ku aqri, haddaa wax aqrin kartana waxba kuguma cuslaanayaan, waayo wax allaala wixii caafimaadkaaga u fiican waa doonataa, waana jeclaysataa inaad doonato. Haddii Ilaahay idankiisa, insha Allah, qofku ama gabadhu ay tahay isku roon, qof wixii wanaagsanba nafteeda la gacloonaysana, waa dharagtaa gabadhaas. Inta sano un dad la shaqeynaya, intaas in dhaafsan ma jirto. Qofka hadduu Ilaahayna talada saarto, naftiisana wixii fiican la gacloodo, na fahmi karo, wax walbana ka hormariyo tarankiisa iyo raadinta, Allah baxshee. Haddaad hesho kheyr, haddaa weydana Allahan qadarin, khalaas. Intaas qofka markuu ku qanco una ogol yahay wax allaala waxay gabar ficeeda samayso ama qoyskoodoo kalahoo kale ay sameeyaan, diyaar ay sameynayso. Laakiin wax ku adagaa jira gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood inay labadoodaba ballansadaan la talinta ama therapyga, wada hadalka, inay u tagaan qof counseling oo kale, ay la fariistaan, la sheekaystaan. Haddii xataa isdacweynayaan oo ah xaajiga gymka iima raacayo, ama gym nagama soo qoraayo, xaajiga qudaarta ma cunaayo, ama inaan qudaar karkariyo iguma dhiirigeliyo, nafaqooyinka fertilityga ma gadaayo ama maba cunaayo ama ma i dhiirigelinayo, dhaqaalo meel ma noo dhigaayo aan IVF ku sameyno, da'deyda waa muhiim, da'diisa aniga iga fiican, ani caadaa layga rabaa, haddaan caado gabo caawimaad ma leh, ugxaanteyda waa daciif, support badan ma leh, asigii baaba kadeed iigu filan, dhaqaalaha wuu igu dhibaa, waqti ilama qaato, waxyaabaha koolkooliska, sida inay meelo laysku raaco kale, in laysla joogo kale, in waxyaabo badan oo kaa dhiirigeliyo amaba kuu qabto, sida masaajada familyga oo kale, like fertility massage oo kale inuu kuu qabto, inuu research sameeyo oo more knowledge sameeyo oo ama helo, like aqoonta cidla dhalatay ma laha. So qaabka sawjadda marayso infertilityga rabta inay ka kabato, Loo comfort gareeyo ama loo caawiyo ama loo koolkooliyo ama loo nafaqaysto ama qalbiga loogu dhiso, hadduunan aqoonin, barasho lee ka xigto. Way ficnaan lahayd inuu yaqaano, laakiin qof walba ma wada yaqaano. Gabdho waa inay ku qancaan, nimanku ma wada jijilcano, baari baari ma wada aha. Nature-ka ragga taagtaagankaas u samaysan. Okay, Ilaaha u qadaray. Nin jiljilcanna waa rabnaa, haddana ma rabno, waayo jileecaas ilaa limaduu leeyahay. Jileecu hadduu yahay jileec "xabiibti macaanto, makuu keena, macune, macabe" uu yahay, haa. Laakiin jileeca hadduu kula xintamaa ka waran, hadduu ku amraa ka waran, hadduu qodqodo yahay ka waran, hadduu hurdo kuu diida ka waran, hadduu wax walba uu dhex taagan yahay, ma fiicno, ma fiicno. Marka limadow leeyahay jileeca aan ka rabno baarinimada inuu aabba noqdo, baarinimada inuu og yahay Ilaahay idankiisa inuu xaas leeyahay, xaaska inay xanaalo rabto, hadal macaan inay rabto, qalbi dejin inay rabto, ka warqab inay rabto, weheliyeel inay rabto, u duceyn inay rabto, ku kalsoonow. Xataa markaa ninkaada kalsooni ka haysatid inuu sida Ilaahay kuu qadaray uu ku qanacsan yahay, amarka Ilaahay dud libaaxa ku jirtaa. Laakiin markuu kugu dhaleecaynayo inaad ilmo dhali weyday, inaad gaboobaysid, inaad qof weyn noqotay, inaadan dhaqaalo u qalmin, wuu ku gebagabeynaa, wuuna ku kadeedaa, wayna dhacdaa. Maxaa loogu kala tagaa ilmo raadinta? Because waa kadeedka. Adigina ma taqaanid. Naso, fariiso, xisaabtan. Xataa nimanku haddii ilmo loo dhalin sibay u dabeecad xumaadaan, sibay gabadha ilaa ma yaqaanaan how to release that frustration. Yow kaloo haystaa uu kala hadli karaa. Marka nimanka qaaraa hadal adkaado haddaanan loo dhalin. Ilaahaa bixiyo, laakiin haddaadan ilmo dhalin way hadal adkaadaan. Dareenkaagii shalay markii lagu guursanayay fuulka ahaa hadduu yaraado, nimanka qaaraa uurka duubto inaadan adiga u qalmin camal. Xataa amiin mararka qaar kelmadaha ka soo baxo mahadhay ku noqotaa gabdhaha qalbigooda. Haddana kelmadihii ma naqaano qaabaan u aqbalno, u fahanno, uga gudubno, u aragno. Way dhacdaa because qof walba annaga hadda markaa xanaaqno is fine. Lama canaantaana caanihii daadsho. Waa maxay? Aniga maanta haddaan xanaaqo, waa xanaaqa, waana ka socday. Laakiin qof kale markuu igu xanaaqo, inaan ka socdo haddaanan aqoonin way ila hadhaa. Wixii waxay kugu noqonaya wax kula haray. Marka gabdhuhu ma wada haystaan nin baariya, laakiin Allaha uga dhigo baari. Gabdhuhu ma wada haystaan qalbigeedoo degan, Allaha nooga dhiga qalbigeena qalbi degan. Gabdhuhu ma wada fahmi karaan ciladaha haysto iyo qaabka looga moodo ama qaabka looga boodo. Allaha noo kaso inaan marka horeba cilad haysan, haddaa haysanana Allaha noo qafiifiyo. Simple. Marka meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye. Saaxiibayaalo, waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Micnahana saasoo fahma. Markaan daryeelka idiin diyaariya cashirka barnaamijka, insha Allah ogaada inuu quseeyo la tacaalka raximkaaga, qaabku Ilaahay idankiisa dib ugu caada sixi lahaa, ugu ugxaan korin lahaa, ugu dhalo dhalo healthy ah. Dhalodhalada waa noocyo badan tahay, qaaraa infection caadiya. Marka sideed ku heli laheyd dhalodhalo caafimaad leh? Marka saasuu fahma. Allahana sahlo, Allahana saqiro, insha Allahu khayr. Marka labadan rixime ishortaalo, kana cilada gooni u haystaa, kana cilada gooni u haystaa. Marka ciladaha qaaraa simple ah oo just wax yar u baahan dhowr bilood oo gacan ku hayna, kadibna laga boodaa. Waa aragteenaan umalaynaa qaarkiin ayaan yar markaa gacanta isku qabataan ilaa iyo uur qaadista waa easy, Allah ka dhigay. Qaarna sanaday jiidantaa. Qof walbana wuxuu Alla u qadaray maraa. Cid kuugu wacday dhibaatadaas male, adiguna ma ballansano, uma wacan, cid kuugu wacdayna malaha. Waa qadar Alle. Maxay tiri Soomaali? Ku qabata iyo qadar Alle waa la qaataa. Marka qadarta Alle kuwa qaato Allaha naga dhigo, kuwa Ilaahay weydiista Ilaahay inuu u qafiifiyana Allaha naga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Lectureka idiin privateka ahaa ee shala soo galay waa arkayseen aan u malaynaa.
Kheyr Allah ay sii. Qaarkiin waxaa dhahdeen muddo dheerba waxaan ahaa isku roon. Qaarkiin waxaa dhahdeen maama waa kuu duceeyaa, maanta nafteyda si special aan ugu soo jeestay, waa dareemay inaan qaali ahay, waa dareemay inaan waqtigaygu soconayo, waa dareemay inaan dhakhtar waxba ii qaban karin. Qaarkiin safaro dheerdheeraa marteen, lacagaada fara badan oo kumanaana idinka baxdeen. Aakhirkii waatay Soomaali tiri lama horaan waa cooska jilaal. Waxaa usoo noqoteen dabiici, qur-aan dabiici, daryeel, qalbi degan, daco, isku roon. Waayo taasaa laba jooraba muhiim ah. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheeflo taallaa. Waxaa taqaanidii waxaadan aqoonna waa la ogolaadaa barashada, cidna lama dhalanin. Marka waa inooyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah ha idin leeyahay, Allahna barakeeyo. Da-da dumarka waa muhiim, numberay leedahay. Numberkaas markay gaarto qalbiga Allah noo dejiyo. Haddii inta la dadaalo gadaal Ilaahay wax naga siiyana, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Fadlan ogaada, cadowaa jiro, culeysyaa jiro, cayumanaasaa jiro, daalaa jiro, wixii inaadan kale aqoona xataa dhici karto. Gabdhaha qaar waa ii sheegan, waxay dhahaan maamawaano ani weligay isku roon ma noqonin, marka xoogaa ii sabar, weligay Allahay haddaan wax walba raadinin, inaan hadda bilaabo wax walba ka daba orod, kan baro, kan doonka, wixii waa igu badanaan. Dadka qaar waxay dhahaan aniga waa isku roonaaday, waa helay, hadda waa wadaa, waa waayey, neerfsaan ka qaaday. Waa run, Ilaahay baa og. Mar hadday kuu shaqaysa, marka labaasay kuugu shaqaynaysa. Laakiin markaad naftaada mar walba beeratood waraabsato, khasaari maysid, barashana waa kuu socotaa. Wixiina waa wax Alla qadaray. Wiilka aad dhalayso magaciisa, Soomaaliya waxay tirahdaa wixii kugu dhacaa 1000 sano ka hore kaa wen yihiin. Marka cunugaaga ama cunugtaada ama mataanahaaga Ilaahay baa leh. Waxa ilmo dhali doonto ama caafimaada heli doonto Ilaahay baa naga og, adi xataa ma ogid. Haddii maanta qof wax ogaan karo, adaa carro ugu dhow, ma dhihi kartaa haa sanadka dambe gabar yaraan dhalaa, sanadkaana uurka qaadaa, sanadka dambe wiil yaraan dhalaa? Ma dhihi kartaa? Ilaahay baa og, ma dhihi kartid, laakiin waa duceysan kartaa. Ducadana waxaa layidhi gadaalay kasoo maaxdaa, tii gadaal nooga soo maaxdo Allaha nooga dhigo, aamiin. Arrimo badan oo isku jirjiro, marba dhinac u leexleexanayo ayaan rabnaa inaan fahno. Allaha noo kasi inaan fahno. Marka wixii cilada Allaha caafimaad keeno, wixii naga gaarayo, dad baaba xanuunsanba, wixii jucjuc naga gaarana, ciladii jirto dembi dhaaf Allaha nooga dhigo. Waayo dadka qaar maaha hormoonkiyaa maqani, maaha caadadiyaa maqan, xanuun ahaa, naasa darar, afqaraar, dhabar xanuun, mindhicirkoo xanuuna, riximka dhan ama macdanta inay soo dhaceysa u malaysid, hamadii oo ka yaraatay, neerfis badan, ka kurbeynta dhakhtarkii jawaabtiisii naxdintay ka qaadeen. Haye, marka neerfisyo badanaa jiro qoseeyo dibudhaca. Dadna alxamdulilah way iska fiican yihiin, dareenkooda waxba kama qabaan, just un tarankii aanan suurtagal ahayn, xoogaa dhaliilna waa ka jirtaa caadeynta iyo arrimaha. Dadna waxooda aaday u durugsan tahay, gasacaday garaacayaan. Marka qofba qofka kale intuu kasii howl durugsan yahay, waa inuu iskaga rooroonaado, waa inuu Ilaahay baryo, waa inuu xal raadiyo, waa inuu xasilo, waa inuu bilaabo la tacaalka caafimaadka. Markaa hadhow caafimaado, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maasha Allah idin leeyahay. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, saasuu fahmayaa. Riximka ugxaameeyo cilado ma laha, ama ciladahana hadda ka hadlay ma laha. Waa rixim nadiifa, caadadiisa saxan tahay, hormoonkiisa saxan yahay, gabadha waxay sheegata dembi alxamdulilah ay taagan tahay, ugxaanteedana ay soo fariisato taariikhda ugxaameynta ama ovulationka korkeedana waa ka muuqataa, yaa isku roonna waa tahay, maasha Allah. Marka horaa loo yiri ubaxii la waraabiyaa nuure, gabdhaha leys waraabiya. Waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.